Waa tahay, waxaan salaamayaa shiiqa. Waxaan doonayaa in aan weydiiyo su'aal. Waxaan guursaday gabar igu tiri waxaan ka soo cararay nin ii diiday inuu i furo, waxaana iigu dambeysay bay tiri 12 sano ka hor. Waxaan ka baqay in ay meeshaasi geeri ka dhacdo oo walaalahayga ay dilaan ninkaas ama uu anigu i dilo. Isagu wuxuu diiday ninku wixiina lagu kala xukumay ee lagu yiri gabadha warqadeeda sii. Markaas sidaa baan ku weydiistay reerkooda oo la igu meheriyey. Marka diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Wada sheekada waxaa laga yaabaa inaanan dhammaystirnayn oo qaybo maqan tahay. Inta aad sheegtay guurkaasi kuma bannaana. Sax, gabadhii ninku inay ismaan dhaafaan oo isgaran waayaan way dhici kartaa, laakiin waxaa ka horreeya oo ahayd in marka hore maxkamad iyo qaadi ay tagto. Hadduu isagu furi waayey, waa in maxkamad iyo qaadi intay tagto ay soo fasaqaan. Qaadiga iyo maxkamadda markuu fasaqo, ama 5 sano ama 2 sano ama sana ama 10 sana ha ka soo wareegtee, dee waa guursan kartaa. Laakiin iyadoon qaadina fasaqin, isagiina furin, mana guursan kartid, mana lagu meherin kara, meherna ku qaban maayo. Saas darteed hadday arrintaa broseska ama jidkaa martayna oo qaadi la tegey oo qaadigii fasaqayna, dee waad guursan kartaa, dhibaato ma laha. Haddii ninkiina uusan furin, qaadina fasaqinna, isqabadkaa iyo wakhtiga dheer ay qaadatay iyagaa qalad kale, qaadi inay raadsan waayeen ay mari waayaan, laakiin gabadha weli xadhiggii iyo meherkii horaa ku xidhan. Imaa ninku inuu furo, imaa qaadi inuu fasaqo, wixii aan geeri ka sokeeya. Labadaasay u baahantay, labadii midna lama hayo sida hadalka ka muuqata. Hadday saas tahay, reerkoodu kuma siin karaan, kumana meherin karaan, adna kuma qabi kartid naag mehersan oo xadhig hayo. Almashquulu laa yushaqal weye, lama mashquuliyo xarig, xarig labaad ma dulfuulee. Marka hore qaadi geeyo, qaadigu ha soo fasaqo, markaa kadib guursa. Billahi tawfiiq.